Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa haddii Lafta Gareen oo Baydhabo jooga ay dowladdu waxba ka qaban weydo oo ay dhacdo in uu Lafta Gareen doorasho dadban uu aado, sida hadda qorshihiisa Lafta Gareen ay ka mid tahayba in maalmaha nagu soo aadan guddi doorasho lagu dhawaaqo, doorasho la guda galo, magaalada Baydhabana ay doorasho ka dhacdo. Madaxtooyadu waxay qorsheynaysaa in Baraawe lagu dhiso new Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo dhisan ayaa la rabaa in laga dhinac dhiso Koonfur Galbeed labaad oo lagu duminayo Koonfur Galbeedkii Baydhabo. Waa tilaab qorshaha madaxtooyada ku jira. Ma suurtagelaysaa? Sharcigee loo cugsan karaa? Macquul ma tahay nidaamka dalka xitaa markii loo eego nooca doorasho oo ay dowladdu Baraawe ku qaban karto? Ma doorasho dadbanbaa mise waa doorasho qof iyo coda? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii dowladdu tilaabtaasi ay qaado oo Baraawe ay ku dhisto new Koonfur Galbeed, waxaa dhalan doona tilaab kale oo aan u wanaagsanayn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma ku baraarugsan tahay dowladda dhexe hadday tilaabtaasi qaado in ay dhici karto in siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna ay tilaab kala qaadaan? Bal waxaan kusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabagelayo tabarta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo imika u muuqata in keliya Baraawe doorasho lagu qabto mooyaane mid wax looga qaban karo Baydhabo aynan hadda jadwalka koowaad iyo damacooda koowaad aynan ku jirin. Barnaamijka ayaan aad ugu falanqayn doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen mowqifkiisa meel buu u yaallaa. Military ahaan waa ka awood badan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Kaarta siyaasadeed hadday noqotona wuu ka horeeya, waana halbowlihii siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqji jiray waaye. Waxaadna ka dheehan kartaan in uunan sahlanayn Lafta Gareen, sida durbadiiba xildhibaanadii iyo wasiiradii Koonfur Galbeed ay Lafta Gareen ugu helinayaan. Xasan Sheekh waxaa ku soo haray waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac iyo wasiirka kale oo la yidhahdo Xasan Eelay. Inta kale Lafta Gareen ayay la safan yihiin. Xitaa madaxtooyada oo ka been abuurtay xildhibaano Koonfur Galbeed matala oo aanan ka soo horjeedin Lafta Gareen ayay ku ceebooday kadib markii ay xildhibaanadii soo hadleen oo ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan inay tahay barabagaanto aan sal iyo raad lahayn inay ka soo horjeedaan Lafta Gareen, taasoo micnaheedu yahay in siyaasiyiinta dowladda dhexe ku jira ay doonayaan inay difaacdaan Koonfur Galbeed oo aynan difaacanayn waxa la yidhahdo Lafta Gareen. Barnaamijka macluumaadka taagan ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Soo dhowow. Barnaamijka faahfaahsan ayaan iminka u gudagelayaa. Taariikhdu waa 20 bisha saddexaad 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo inuu xakameeyo, uu Lafta Gareen Baydhabo ugu tago, uu ka joojiyo doorasho ama uu soo xiro ma awoodo. Hal sabab ayaana u diidaya. Ciidamada Itoobiya ee Baydhabo jooga waxay sheegeen in ay la safan yihiin madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Mas-uul ka soo degi kara ogolaashada Lafta Gareen la'aanteed magaalada Baydhabo ma jirto. Halkaa ayuu horta Xasan Sheekh Maxamuud ku awoodi karin inuu xakameeyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo doorashada uu qorshaynayo. Haddii dowladdu ay ku adkaato saacadaha nagu soo aadan inay wax ka qabato arrinta Baydhabo, hadday sahlanaan weydo, waxay dowladdu rabtaa inay Baraawo ku dhisto new Koonfur Galbeed, calaashaan maamul Koonfur Galbeed oo cusub in Baraawo lagu dhiso, kadibna la yidhaahdo ilan waa la xalaalaysanayaa, dastuurka wuxuu qabaa caasimadda in madaxweynaha lagu dooran karo. Ilan waa dastuur Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ay leeyihiin. Sidii doonaanay u fasiraan, qaabkay doonaan bay u turxaan bixiyaan, ayaga lee dubto, ayaga lee daangeysanaya. Wax soo xalaalaynayaan, waxay leeyihiin doorashada Baraawe ka dhacdo waa sharci. Hadda aan kula hadlayo arrintaas waxaa wada guddoomiye Aadan Madoobe oo kaashanaya koox yar oo farakutiraysa oo reer Koonfur Galbeeda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
dhaqaale kula jooga. Hadday dhacdo oo Baraawa doorasho lagu qabanaa la yidhaahdo, doorashada noocee laga dhigi karaa? Ma laga gaaraa doorasho qof iyo coda? Ilaan waqtigaa ku yar Madaxweyne Xasan Sheekh, in la boobsiyena waa la rabaa. Ma suurtagelaysaa in golo deegaan, doorasho qof iyo cod oo xildhibaano ah, doorasho qof iyo cod oo guddoomiye baarlamaana, doorasho qof iyo cod oo madaxweyne ah ma lagu qaban karaa? Maya, waqti lama hayo, waa la boobsiinayaa. Waxaa qasaba doorashadii Laascaanood oo kale in laga dhigo. Doorasho dadban ayaa Laascaanood ka dhacday, baarlamaana lagu doortay, guddoomiyaa lagu doortay, madaxweynea lagu doortay. Isla wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waday guddiga doorashada, dowladda Soomaaliyana goobjoog bay ka ahaayeen. Marka waxaa la qorsheynayaa in doorashada Baraawana laga dhigo doorasho dadban. Waxaa marka iswaafaqay, dowladdu doorasho dadbanay kasoo horjeedaa, ayadu markay doontana waa qabsaneen, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Waa sharciga maanta dalka lagu maamulayo, waa dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ogolaanshaha Aadan Madoobe. Siday iyagu rabaan waa sharci, siday iyagu ay rabinna waa sharci darro. Hadalkaas aad u dhegeyso, mucaaradnimo maahan, muxaafadnimo maahan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe siday iyagu rabaan waa sharci, sida aynan iyagu rabinna waa sharci darro. Hadday marka doorashadaasi dhacdo, nooc ay doontaba ha ahaato, oo Baraa waa Koonfur Galbeed lagu dhisayaa xilli Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed uu ka shaqaynayo, hadday dhacdo maxaa dhici kara? Waa soo koobaya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Koonfur Galbeed baan doorasho ugu qabanayaa Baraawe, madaxweyne Koonfur Galbeed baan Baraawe lagu doorana, waxaa imaan doonta in Hotel Jasiira lagu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in isla Hotel Jasiira lagu doorto guddoomiyaha golaha shacabka, in isla Hotel Jasiira lagu madaxweynihii lagu doorto uu magacaabo ra'iisul wasaare. Haddii nidaamka dalka laga dhigo ciyaalo suuqnimo, waxaa imaanaysa inuu dalku u jihaysto nidaam isku dhexyaaca. Madaxweynaha albaab aan la furin oo horey looga digay ayuu hadda furayaa. Maalmihii uu Gada ka waday New Jubbaland, madaxweynaha waa loo sheegay: madaxweyne, haddaad Axmed Madoobo soo taagan aad tiraahdo New Jubbaland aan Gada ku dhisayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muqdisho looga dhawaaqaya, dalkuna automatic wuxuu yeelanayaa shan madaxweyne, lix madaxweyne. Meel laga qabto dalku ma yeelanayo. Ka joog Gedo waa digniintii laga siiyey. Hadda la taliyaashiisa qara iska tuurka ah waxay kula talinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay looga digay inuu hadda sameeyo. Baraa waa doorasho ka dhacee, Koonfur Galbeedaan ku dhisaa, madaxweyne cusubaa ka soo baxaa, kaasaa ila shaqaynaya, Lafta Gareen iyo Baydhabaan isla tuuraya. Sharci kuma qotonto, dastuuri ma aha, ee waa rabitaanka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe. Dalkan nidaam sharci ah ayaa ka shaqeeya. Dooqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dooqa Aadan Madoobe shaqo kuma lihin, albaabkaas lama taabto, laakiin waxbaa sanagle. Shacabweynaha Koonfur Galbeed waa israacsan yihiin, keliya waa afar fallaaga ah oo horgallo ah oo Xasan Sheekh u adeegaya. Shacabka kale ee Koonfur Galbeed waa mid. Waxaan rabaa marka inaad iga gaarsiisaan xildhibaanada iyo wasiirada idin matala, qaarna way iscasileen, qaarna way iscasili doonaan. Waxay ka run sheegaan difaaca Koonfur Galbeed. Waxay difaacanayaan waa Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ma aha. Xildhibaanada laga been abuuray way soo fariisteen, way hadleen, waxay yidhahdeen: annaga Lafta Gareen ma difaacayna, Koonfur Galbeed baynu la safannahay. Sidaa darteed ilaalinta Koonfur Galbeedaa wax walba nooga muhiimsan. Shacabweynaha Koonfur Galbeed, arrinta Xasan Sheekh uu wado dowladnimo salkuma laha, waa nidaam aan sharciga waafaqsanayn oo weliba qabyaaladaysan. Nidaamka maanta wax loo wado waa qabyaalad qaawan oo bannaanka taala. Ka dhiidhi oo fadhiga ka kac, u istaag difaaca deegaankaaga. Aniga warbaahinadayda Koonfur Galbeed ayay la safan tahay. Aniga waxaad igu taqaanaan cid kastoo dulmi iyo dhibaato lagu wado warbaahintooda waa garab istaagtaa. Waa ka adkaanaynaa, waan hubaaye.
Isku duubni ayaa noo muhiima. Lafta Gareen labuu mid noqonaya: nin tolle oo sidii Axmed Madoobe tolkiisa ay u difaacdeen tol difaacda uu helo, maxaa yeele Xasan Sheekh qabiilkiisa difaacanaya, iyo inuu noqdo qof ugu dambayn gacanta Lafta Gareen awoodda lagu wareejiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay dhacdo inuu Xasan ka adkaado oo tol-la'aan ay ku dhacdo. Filimaayo, marxalad kastana way isbedeli kartaa, laakiin Lafta Gareen guusha 70% isagaa wata hadda. Buurhakaba Xasan Eelahay waa ka soo cararay, Muqdisho isku shubay, qalqal xoog la Buurhakaba ka socda. Waxaa muuqata marka in shacabku ay hadda baraarugeen. Waa Ilaahay mahadii, odayaashii dhaqanka labeentii Koonfur Galbeed Madaxweyne Lafta Gareen ay garab taagan yihiin, waxgaradkii labeenta Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay garab taagan yihiin, qof kastoo iimaan leh Lafta Gareen oo la safan yahay. Laakiin nin baahan gob ma aha. Waxaad arkaysaa qof deegaankaasi ka soo jeeda oo in dadkiisa loo gumeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku qanacsan. Digil Mirifle laga helaa, Hawiya laga helaa, Daaroodaa laga helaa, Dir baa laga helaa, Soomaali waa laga helayaa. Caadaqaati horgal ah oo dadkiisa la gumaado qabiil aan lahayn horta ma jiro. Laakiin waxaan hubaa cidda duulaanka lagu yahay waa Digil oo Milifle. Lafta Gareen cid u socoto ma laha. Digil Miliflaa loo dan leeyahay, looma ogola marka reerkaas inay yeeshaan qof geesi ah, haldoora oo deegaanka iyo dadkaba xifdiya. Lama ogola, lama ogola nin aqli badan sida Lafta Gareen inuu reerkaasi ka soo baxo. Markaas waa cad yahay wixii ku soo kordhaa xaaladaha taagan halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.